Maayar ku-xigeenka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, ayaa geedida caalamiga Cigaal International Airport si heer saraha ugu soo dhoweeyey wafdi ka socda dalka Switzerland. Markii wafdigani uu soo gaadhay madaarka caalamiga Cigaal International Airport, waxaa socdaalkooda Somaliland faahfaahin ka siiyey telefishinka Bulsho maayar ku-xigeenka caasimadda Somaliland Hargeysa, mudane Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne.
Mas-uuliyiintani waxay ka socdaan waddanka Switzerland. Waxa weeyaan wafdiga waxaa hogaaminaya Master Muller oo ahaa miyirkii hore magaalada Baden, ahaana xildhibaanada waaweyn ee federaalka dalkaas run ahaantii muddo fara badan, iyo injineerkan la socda oo isaguna injineer designer, injineerada u waaweyn dalkaasa. Waxaa kaloo la socda mudane Bashiir oo xidhiidhyaha waddanka Switzerland iyo waddamada ay caawinayaana. Waxay hore u yimaadeen waddankan, waxay doonayaan inay carwooyin hidiya dhaqanka Somaliland meelo la dhiga ay ka sameeyaan run ahaantii oo waaweyn. Markay yimaadeen way ka heleen run ahaantii. Iminkana mar labaad iyo mar saddexaad baan waxaan leeyahay ku soo dhowaada Somaliland. Waxay ku yimaadeen macsuumad rasmiya oo ay ka heleen dowladda hoose Hargeysa oo aanu ku soo macsuunnay waddanka. Waxaanay joogayaan muddo yar oo dhowr maalmood haddii Ilahaydha, iyagoo wax fara badan qaban doona intaa.
Xubnaha wafdiga ka tirsan ayaa iyaguna u mahad celiyey martiqaadka ugu sameeyey magaalada Hargeysa maayar ku-xigeenka caasimadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, waxayna sheegeen inay ka shaqayn doonaan sidii loo dhisi lahaa masaxaf ay yeelan doonto magaalada Hargeysa, islamarkaasina loo horumarin lahaa. Iyagoo arrimahaasi ka hadlay hadaladood waxaa ka mid ahaa.
Aan ka nimid waxay noo ahayd marka labaad halkaan nimaadno. Markaan waxay ugu duwan tahay kuwii hore, waxaan si toosa aan uga helnay maayar ku-xigeenka gobolka Hargeysa ee Somaliland, Cabdicasiis, oo arrintaa muddo badan aan ka wada shaqaynaynay. Waxaan rajaynaynaana inaan ku casunno dalka Switzerland si aan isku dhaafsanno wada shaqaynteenna. Aad baan aan ugu mahadnaqaynaa wada shaqayntaa noo fidiyey, weliba maanta uu nala joogo, garabkeenu taagay.
We are the second time here, and we appreciate it a lot that we have the invitation of the mayor and vice mayor Abdelaziz to come again here to show some development and
We are again in the work as we have done by the first mission, and we are happy that you have now rain.
Luqmaan Maxamed Farax, Bulsho TV, Hargeysa.